Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtaan dhammaantiina. Annagana sidoo kale aad ayaan u fiicannahay, maasha Allah. Waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, isku soo noqosho wacan oo wanaagsan. Maalmaha waa kala maqneen YouTube-kii, maxay ahaydey, culeys ayaa iga soo fuulay. Maalin walba waxaan dhahayaa kaala video duub, haddana waxaan arkaa anigoo gacantii, maxay ahayd, ka cagajiidayo. Nuuno yar ayaan umulay, hadda 3 bilood ayay ii jirtaa, maasha Allah. Waa ogtihiin canuga markuu yaryahayna habeenkii hurdo fiican ma lahan, maalinkiina waxaa adigaaba jiifaabo. Insha Allah hadda kadib waxaan rajeynaya inaan maalin walba muuqaal soo dhigi doono. Sidaa ujeedaan, bashihii ayaan soo karsaday. Haddana halkan waxaa iigu saaran masaasadihii nuunada. Waxaan soo saartay bir canjeeladii. Halkan canjeeladeena ayaan dubanaynaa, maasha Allah. Canjeeladana way ii qasneed, habeenkii ayaan qastay, wax badan maana qasnin, wax yar ayaan qastay. Canjeelada habeenkii la qasayna gaaska ayay igu kicisaa, maba jeclibo. Marka canjeelo dhanba waxaa dubtaa marmar ayaan iska dubaa, badanaa malawaxa ayaan u sameeyaa ciyaalka. Anigana marmar mishaaliya ayaan iska karsadaa. Qof umulna waa ogtihiinbo, waxaa waaye mishaaliyadaasa u fiican oo naaska caano u yeeleysaa. Marka canjeelada ayaan halkaas ku dubanayaa hadda. Fiidiyoyaal hore aa hore usoo geliya YouTube-ka kusoo celcelini jira waayadan dambe. Waxaa waaye habeenkii dhafar, maalinkiina markaa ilmaha cuntada yar wax u karsadaba waa istuuraay. Habeenkii hurdo la-aantana waxay leedahay madax xanuun zaa'id ah. Maasha Allah, hadda laakiin 3 bilood ii gaartay, habeenkii zaa'id iiguma soo kacdo. Halkaas waxaa soo saartay birtii pancake-ga. Waxaa kusoo shubay saliid, waxaa kusoo daraya basal yar oo iga xisaabsa ah. Basasha waxyar markii ay soo guduud guduud, zaa'idna ma aha, jecel basal gubate. Waxaa kusoo darayaa yaanyo afar xabo aan soo shiiday ayaan kusoo darayaa. Yaanyadii ayaan hadda ku darayaa. Yaanyada markaa kusoo daro, waxaa kusoo daraya wax yaroo cusbo ah, wax yaroo barbarooniga shiidan ayaan kusoo darayaa. Kadib intaasaan isku walaaqayaa, daboolka saara insha Allah. Markii biyaha zaa'idka ka dhamaadaan isku soo laabaneynaa. YouTube-kana wuxuu u baahan yahay maalin walba in muuqaal lasoo geliyo, loo taagnaado. Qof asxaabul ciyaal ah shaqadiisa ma ahan. Marka wixii hadda faraha la gashan, waxaa fiican inaa meel uga soo noqotid, aad maxay ahayd kamira dhalisid. Marka insha Allah anigana waan dadaalayaa, inigana waxaan rajeynayaa inaa muuqaalada ii daawani doontaan oo like-tana ii saari doontaan, wixii dhiirigelina xagga commentiga iigu reebi doontaan. Marka walaalahayga, aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah shuruudihiina waa buuxiyey. Qolihii YouTube-ka ayaan ka sugaya jawaab, ayagana waa iisoo jawaabi laayihiin. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay iisoo jawaabi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waa sida ujeedaan baa kusoo laabtay. Hadda biyihii zaa'idka ka dhamaadeen, ma rabo inuu zaa'id zaa'id u gursado. Waxaan siisani rabaa ilmo. Ilmahana sida ogtihiinba caruurta waxaa waaye wax adag ma jeclo. Waxaa kusoo daraya saddex xabo ukun ah. Waxay iska jecel yihiin waxyaalaha jijilicsan, marka qof weyn isaga dhib ma lahan, mogtahay. Kadib daboolka saaraya, dabka u gaabinaya, waxaa sugayaa in ay ukunta tartiib usoo karto. Waa kusoo laabtay hadda, maasha Allah, tartiibkeeda ayay usoo kartay, kaaliska aragay kusoo baxday. Kadibna waxaan korka uga dadaadiy xiro kabsar caleen ah, cooskaaga yar ku darso ayaa la dhahaa sheekadan. Maasha Allah, si qurux badan ay kusoo baxday. Biyihii zaa'idka ahna way ka gursadeen ama way ka dhamaadeen. Marka hadda quraacdeena soo diyaarsanaynaa insha Allah.
Ujeedaan canjeeladeena kaal iska arag, canjeelo Soomaali, laakiin gaas waxaan ku dhahay qofka gaas qabo maalinkaas waxaan ku dhahay maalin uma xisaabsana hadduu cuno. Sidaa ujeedaan quraacdeeni halka sidaas ayay noogu soo dhamaatay. Walaalahayga dhammaantiin waa mahadsantihiin, daawashadiina waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaana idin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.